Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxaa idinla wadaagayaa waa bil cusub, waa bil aan goalskeeda rabna inaan gaarno. Saaka waxaa idinla wadaagayaa subax kasto. Saaka waxaa idinla wadaagayaa subax kasta routinekeyga waxa aa qabtay markaan goalska leeyahay, insha Allah. Xabad xabada aan kugu fasiraya, insha Allah. Soo fadhiisanaya isuga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waa in salaamay. Ciid mubaarak. Waxaa rabaa saakay ciid mubaaraga idin leenahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Anigu iidii waxaanu ciidnay Axadii. Maalinta Isniinta aheedna dee waa iska nasanaynayo, ciyaalka xataa iskuulka free baa uga qaaday. Waxaa rabaa aasaaka idinla soo ag fadhiista bil cusub weeye. Markasta gabdhaha iigu jira Snapchatka iyo gabdhihiinaba, of course, waa u baahanahay waxna dhiirigeliyaa. Anigaba hadalkiina wuu dhiirigeliyaa. Anigoo maanta waa jeclaan lahay gabar subax kasta aan follow-eeyo mise aan dhageysto mise aan jadwalkeeda ku socdo inaan arko, of course. Laakiin annaga haddaa Soomaalinahay waxaan jecelnahay aan dhegeysanaa dadka xumaanta faafiyo. Qofka dantaada ka talinaya mise qofka aad dantaada ka dhex arkaysidna ma follow-eyna. Anyway, waxaan rabaa subax kasto jadwalkeyga inaan idinla wadaago, insha Allah. Waxa kale oo rabaa in aan bishan cusube bilatay goals meel dhigano. Ani caadi ahaan bil kasta goalsaa meel dhigtaa. Waan eegaa markay bishu dhamaato, waxaa dhaha: "Suleeqo, okay, bishan maxaa kuu hirgelay? Bishan maxaa samaysay?" Bishii laga yaabe in aan goalskaygii wada sameeyo almost 80%, 20% aan sameyn. 20%-gaas soo qaada, geeskana dhiga. Waxaa dhahaa: "Suleeqo, next month waa inaad ku dartaa, next monthna waa in aad sameysaa, dhamaystirtaa," because ani goalskayga hadda wuxuu ahaa bisha Rabada. Guys, suga, waxa jadwalkeyga intaanan gelinba programka, jadwalkeyga raba inaan idinla wadaago. Halkan waxaa ii yaalo, iga suga hadalka aan ka dhexgalo. Okay, subaxdii markaa ciyaalka geeyo kadib, haddaanan dan lahayn, kuubkayga kafeega cabaa, halkaasaan dhigtaa. Waxaan cabaayoo kale, maadaama markaa gymka aadayo, kanaan qastaa, aan cabaa. Hadda agtiina ku qasanayaa. Marka ugu horeyso wejiga ayaa waxaan ka yara qaadaa duruufta, mafahanta? Subaxii adigoo saa usoo kacday u ego, skincarekaagu saa wa usoo yahay in lagu arko waa laga yarooya, waa sida aani dareemo. Okay, subaxii markaan ciyaalka kala geeyo mise intaanan geyn ka hor, subax subax aa waqtihay, waxaa sameeyaa suniyaha ayaa waxaan ku gelkana ku istaajistaa. Idinka iyo muraayada waa inaa i hagtaan. Okay ladies, saas lay dheheysaa, because suniyo isku dhex yaacsan looma baahno. Waxaa tahay princess, suniyo malihi. Maxaad wax marisaa, Sulaaqo? Suniyo malihid. Okay, intaydaas ayaan wadwataa, saaxiibay, aan wax kale kasoo sarayo. Sii tan iyo tan isku mid ma aha. Tan hadda isku dhexyaacitaankan ka baabi'ineynaa, naag nool baan ka dhigaynaa, isku filan baana ka dhigaynaa, qurux badan baana ka dhigaynaa. Saasaa sameeya, guys. So muuqaalkani wuxuu kuu sheegayaa my everyday routine, ma fahanteen? Aan idinku tusayaa A to Z, insha Allah. Kadibna waxaan sameeyaa gelka halkaa yar saa iska dhahaa, halkaa yar, because hadhow kaa cadcadaanaya, waa ina iska bahaleysaa. Kadibna guys, waxaan sameeyaa dibnaha ayaa waxaan sameeyaa. Kan waa eyeliner indhaha loogu talagalay, laakiin afkaa marsada ayaa yiri afka lama marin kara. Muhiimadda waa inaan iska keen qurxiyahayo, afkan wax idinka mariyaa. You see the difference? Dibnihii hadda eega. Anyway, waxaan sameeyaa goalska bisha. Bishii hore, bishii Rabadaan, goalskaygu wuxuu ahaa, alxamdulilah, isbedelna waan ka arkay. Goals markaa meel samaysanaysa mise jadwal markaa bishaa samaysanaysa, isdhehaysa jadwalka waa inaa ka mira dhalisaa. Waxaa lagaaga baahaya inaa result aragta. Resultiga maaha inaa wax walba intaa iska qori weyda aad result aan bisha dambe markaan isla xisaabtamay aan lasoo fadhiisto. So waxaa lagaaga baahan yahay, okay, ani bishii Rabadaan waxaa go-aan ku gaaray anigoo sooman in aan xataa gym aado, anigoo sooman inaan socdo, anigoo sooman inaan active noqdo, anigoo sooman in aan goalskayga ka mira dhaliyo. Soon bilaa soon, soonka ani energy badan buuba isiinaya, faxfax baa ku ahay. Okay, 20% maanan imuusan hirgelin goalskayga, because 10-kii cishay ugu dambeysay bisha Rabadaan aadaa mashquul noqday, inkastoo soconaya. Gabdhaha Snapchat igala socdaa garanayo. Marka muhiimaddu waxay tahay maanta bisha afraad 1-deedii waa. Markasta saa idin sheego, waqti idinkama tegin. Ilaaho maa summer lagu jiro, waqti kaama tegin. Ilaaho maa winter lagu jiro, waqti kaama gelin, kaama tegin. Ilaaho maa lagu jiro sanad dhammaadkiis, waqti kaama tegin.
Every time waqti baa haysataa. Mar kasto wixii aa shalay qaban weyday, maanta waa qaban karaysaa, believe me. Laakiin haddaa dhaho, "Ah, bishii Ramadaan oo dhan way ku dhaaftay, maad isdhuubin, dadka dhan way isdhuubeen, goalskaagi maadan yacni hirgelinin, goalskaagi maadan samaysan." No, still new months, new goals. Aniga waa taa samaysto. Hadda cambuurada idin wada tusayo, wallaahi alcadiim, jag ay ugu wada noqdeen, qurux ay ugu wada noqdeen. Jirkayga waa ka shaqeeyay, laakiin waxaa dareemayaa jirkayga weli inuusan muruq galin, uu jilicsan yahay, because miisaan badanaa iga dhacay, guys. Miisaan badanaa iga dhacay. Isma miisaama, meeqa waayo miisaankaaga haddaa isoo dhahdaan, ma kuu sheegi karo, laakiin I see inuu miisaan badan iga dhacay. Gacmahaygaan ka arkayaa. Qofku meesha baruurta ku leeyahay ayuu ka arkaa. Gacmahaygaan ka arkaya, gacmahaygu aad ba u jilceen. Marka bishan goalskaygu maxaa weeye? Inaan gacmaha geejiyo. Okay, taasi waa taasoo ma aha. Bishan maxaan xooga saaraya aniga Suleeqa ahaan? Bishan maxaan jadwal heestaa? Jadwalkaygu gacmahayga inaan bisha summerka, bisha lixaad, because jir jilcay marka aa celinaysid waqtiga qaadata, gabarey. Anaga waxaa nagu adag wax kasta waqtiga qaata. Skincare markaa bilaabaysid, 2 cisha gabdhuhu skincareka markaa u sharaxo, dhaho kaasi kaasaa fiican, wejiga isku ka ekeysiina, soo iibso. 2 cisha markay marsata kuleed, "Abaay, iimuu shaqeyn." War 2 cisha maxaa ku shaqeeya? Maxaa ku shaqeeya? Ilmo markaa tarbiyad barays ma 2 cisha kugu qaadataa? So wax kasta waqti bay qaataan. Ugu yaraantu waxay qaataan 23 days, 23 cisho wax kasta u qabo. Haddaad rabti inaad naftaada discipline barti, 23 cisho u qabo. Haddaad rabti inaad gym aada, 23 cisho bas qabso. Haddaad rabti inaad goal samayso, 23 cisho kadib adigii baa naftaada discipline bartay, jadwalkaaga waa kusoo dhacaysaa. Okay, muuqaalka inuu dheeraado ma jecla, inkastoo jeceshiin muuqaalka dheer, I don't like it. Marka ugu horeysa waxaan sameynayaa kafeegeygana ka saaraya, insha Allah. Kafeygana soo cabaa, muuqaalka waan yara dansanayaa. Kafeega markaa cabo, waxaan ku xijinayaa kan, maxaa la dhahaa? Waxaa la dhahaa pre workout la dhahaa. Aada u fiican yahay, believe me, gabare. Hasdhihin Suleeqa waxay jeceshahay gymka, Suleeqa waxay jeceshahay inay socoto. Socodka waa jeclahay, maskaxiyan jir ahaan buu ii caawiyaa, laakiin gymka ma jecli. Daacadda markaa idinkugu sheego, wax daacada wax idinkugu sheegaa, laakiin maxaan jeclahay? Jir qurux badan. Wax kasta oo la necab yahay waa wax kasta oo faa'iido leh. Hadda waxyaabaha qaraarka sida moringahoo kale waa qaraar, laakiin maxaa helaysaa? Waxaa helaysaa skin qurux badan, waxaa helaysaa cadiyaha kuu baxayo, timaha kuu baxayo, adiga dhan waxaa ku jira, yacni adiga dhan faxfaxa noqonaysaa. Marka wax kastoo fiican oo faa'iido leh waa xanuun. Gymku qofna ma jecla, believe me. Dadkaas gymkooda jooga ma jecla, laakiin maxay jecel yihiin? Jirkooda inay ka shaqeeyaan. Walaalayaalo macaano, badanaa dumarka Soomaalida mise badanaa mujtamaceena maa la dhahaa, waxaa wada haya muruq xanuun. Waxaa haya anigiyo 30 sano gaarin baa garabna xanuunaya. Hadda gabadha saaxiibanaho ila joogtay iidii, garabba ay xanuunaya, muruqa ay xanuunaya, because an gabar cadaana saaxiib la ahay. Waxaa ku iri gabadha saaxiibanaha murqa xanuun laga helay, gabar mase tiri, "Sulaaq, waxa murqa xanuunka keena mataqaanaa? Wax hidda ama aha, maxaa waaye?" Ku iri. Waxay tiri, "Waa jirkan aadan dhaqdhaqaajinin, jirkan iska fadhiyo." Jirkeena Ilaahay wuxuu u sameeyey inaad activity u samaysid, inaad isticmaashid. Gacantan waa inaa isticmaalaa. Ma naqaano anaga Soomaali haddaan ahay, hadda cabaarkan saa u hay waan daalaya, believe me. Anigaa ugu dhacda saas, haddaa u hay waan daalayaa. Laakiin qofkan gaalku wuu jikada loobsanay, wax kastuu heen karaa, because jirkooda waxaa la baray xataa haddaysan gym aadin dad socda waay. Naagaha cadaanka buurbuur ma arkaysa miya? Way kada loobsanayaan, meel bay ka boodaysaa, way fududahay iyada dhan. Anagana taayada dhuuban ayaaban boodi karin, because waa culusnahay. Waxaa weye jirkayga lafaha naga dhibbaa iswada galgalay. Anime muuqaalka wuu dheeraanayaa, insha Allah 5 daqiiqoo kale kusii darayaa. Bishaan goals aan samaysano, aan isla samaysano goal. Adigana samayso, anna waan samaysanaya. Qoro, waan qoranayaa, waan qortaa. Waxaan dhahaa, okay, bishan xataa hadday 5 cisho kaa tagto, goalskaagii aadan fulfooreen, aadan xataa goalskaagii aadan dhamaystirin, okay, ta kalea ku diraysaa. Almost 25 days kasoo ayaad samaystay wixii oo. Marka insha Allah kafeegana soo cabaya, kan markaa qasanaya, insha Allah waan soo ag fadhiisanayaa, waa isku soo noqonaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yaay, waxaan rajeynaya inay fahanteen. Kanaa qasanayaa. Gymka markaa aadaysa aada u kuu caawinayaan gabdho, aada u kuu caawina. Wuxuu kaa caawinayaa energy ku siinayaa, daalka badan uu kaa qaadayaa. Ya aada ku caawinaa, soo gado, aada kugula talinaa. Dadka qaara afka ku shubta, walaali, aniga kuma shuban karo. Dadka qaara intay budadooda afka saa ugu shubtaan biyo ka dabageeyaan. No, I can't. Qaandadaas Soo fadhiista, kusoo diyaarsaday inaan idin tutuso step by step. Saas macaan. Guys, markaa saa bahalkaan ma cabtidna, waa socuncunaysaa jir ilaa iyo cirib, wejiga ilaa cirib. Wejiga igu daran gymka markaa joogana, wejigayga inaa taataabto ma jecli. Moogta maanta dhanaa is cuncunaaya. Ala anigana maar kasta waxaa xasuustaa Qur-aan inuu ii daaran yahay markaa videoga dhameeyo almost. Anyway, waa is cuncunaysaa, wejiga dhanaa ku cuncunaya. Wejigaygana ma jecli inaan taabto, ma ogtahay? Fadhi waxaa ka dhowraa bakteeriyada iyo waxaas. Gacmahayga wejigayga ma saaraba whole day, ma jecli. Hataa haddee meel la cunto saasa dhahaa. Marka intaasaa cabaaya. Dadka qaaraa biyo ku dhex qasta oo caba, laakiin intaasaa cabaaya insha Allah. Gabdho, markaa waxaa wanaagsan goalskaaga inaad ka mara dhelisa. Anna waan ku caawinaa insha Allah, adigana iscaawi. Inta aniga aan sameynayo aa isdhahayo qof aa ku dhiirigelinaysa oo idin soo daynaya insha Allah, waana klaareynaysaa. Yacni wax kasta waxaa aaminsanahay warmar waa jirtaa maskaxda daciifka ah aa dhihi jiray "You can't", ma awoodi Suleeqo, ma awoodi. Afna Norwegia ku aqanaa kelmadaas, ma awoodidaa dhihi jiray. Waxaa dhihi jiray waa daalanaha, iska dhaadhicin jiray. Maskaxda waxa aa u sheegtay toosay u qaadanaysaa. Waa hadda kahor waxaa xasuusta inaa qof been u sheegay. Dadka beenta sheegay mihi, wallahi alcadiim, qofaa been u sheegay, beenta aa sheegaa iska dhaadhiciyay, miyay aaminaysaa? Marka bal ka sheekay maskaxdeeda maantana. Maskaxdeeda ah waa daalantaa Suleeqo, iska seexa. Ah, waa daalantaa Suleeqo, inta ciyaal kaa maqan yihiin waxba ha qaban. Waa daalantaa Suleeqa, gymna ha aadan. Ah, naso maanta, naso, beri way isii jiideen. Maalin maalin ka dambeysa naftaan waxay leedahay naso maanta, naso maanta. Adduunka waxaa ugu nacabaa inaan ciyaalka markaa kala geeyo, markaanan shaqo aanan haysan, waxa inaa qabto inaan seexdo mise guriga joogo. Guriga haddaa joogana waxaan sameeyaa guriga hagaajiya, because markay ciyaalka yimaadaan baaba nasanaya. Markaa qadadii diyaariyo, guriga diyaariyo, wax walba diyaariyo, waqti waxaa u helaya inaa ciyaalkeyga aan focus, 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 focus aan saaro. Focus af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Inaa iyaga xooga saaro, inaa cashirkooda ka caawiyo, inaan la sheekaysto. Laakiin haddaa inta iskumar soo galno, aan markay yimaadaan kaco oo gabgabaleeyo, cunto sameeyo, si cashirkooda uga caawinaya. Gurigaan iska sii hagaajiya, wixii dhar aa dhaqayaa dhaqaa, qolalkooda u hagaajiyaa, cuntadoodiibaa u sameeyaa. Mar allaale markay yimaadaan ay cunteeyaan, labada saacadood ay soo jeedaan, cashirkooda ka caawinayaa, maxay maanta qabteen iskala sheekaysanaya. Taasna waa wax wanaagsan. Ilmaha waqti u baahan yihiin, 8 saac iskuule kaaga maqan yihiin. Markaa guriga timaadaan waa wada istaagaysaan, because ani waalid kale ma haystaan. Dadka kale markay aabihii hooyo guriga joogaan, aabihii shaqadaas qaadanayo, mise aabihii markuu jikada ku jira adigii baa shaqada qaadanayo. Ilmaheena aada muhiim u tahay inta inaan hadda la sheekaysano. Anyway, bishii hore goalskaygii almost waa soo samaystay. Maxaa la dhahaa, 20% un baana samayn. 20%gaasna dhib ma laha, alxamdulilah. Waxayba dhaantaa anoon bil dhan 30 cisho anoon waxba ka faa'iidaysanay ba dhaantaa, ma fahantay? 20gaasna haddaa kan ku darayaa, waxaan leeyahay 36 days ah haysataa nafay, ma loo naxaayo wallahi. Haddaa u naxad iyada ku jiidanayso, beerta ku gelinayso. Anyway, kana cabaaya idin soo noqonaa. Bismillah. Waa kaasa cuncunka hadduu igu soo bilaamaya. Wuu, bismillah. Balantanadu waa maxay? In aad goals for the month, okay, oo soo kadibna aad naftan kor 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 u dheh, inaad naftan discipline u samaysid. Ilmahaasaa discipline u barno, tanna waa inaa u bartaa. Let's go, let's go. We are going to the gym. Nowhere to sleep. Intii ugu dambeysa way adag tahay. Waxaa geysta buur.
Inay siibtaan ka baqayo. Buur waaye. You see? Meesha ugu dambeysa waaye. Guys, 22 second. Adag inta qalashay. Yes, I made it. Come here. 7 second, 6 second, 5 second. Yes. Cool down. Cool down. Yes.
Dhididka iga baxaya. Dhididka wajiga iga baxaya. Guys, alxamdulilah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gymkiyaa ka imaaday.
Waxaa hadda aadayaa magaalada, danteeda kasoo dhamaysanaya, because Bushra beri waxay ii leedahay dabaal la geenayo badda banaanka ciidda leh ay kusoo dabaalanayaan. Waxaa lagu dhahay kaba waxaa usoo iibsaa ciidda lagu dabaasho. So danteedii hadda soo dhamaysanaya, gymkia ka imaaday. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay my routine, my goals of the month.